Taniyo wixii ka dambeeyey markii ay bilaabmatay ololaha lagu soo ururinayo oo codaynta dastuurka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay soo tareeyey kabiyadiidka ay ka biyadiidayaan inta badan dadka waxgaradka ee ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Shilay maanta qabteen qaar ka mid a madax dhaqameedka ku sugan magaalada Taleex ayaa waxay ku cambaareeyeen rag iyagu la sheegay inay markaasi matalayaan gobolka Sool oo markaasi codbixin ka samayn doona magaalada Garowe oo maalinimada beriyaa la damacsan yahay in loogu codeeyo dastuurka dowlad goboleedka Puntland. Garaad Abshir Saalax iyo weliba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid a golaha dhaqanka ayaa waxay maanta shilay ku qabteen degmada Taleex kaga hadleen arrimaha ku aadan dastuurkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha, wasiirada, odayaasha, simada, waa salaamna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku raacsanay sidaa uu yidhi madaxweyne Axmed Karaash baan dee runtii annaguna ku raacsannahay. Puntland dee ka mid baanu ahaan jiray daamnay Sool, Sanaag, Cayn. Haddana waxaanu samaysan maamul gaara oo dee la ogyahay, caalamka o dhan laga ogyahay, oo Khaatuma la yidhaahdo. Marka kaas baa runtii anagu dee kaasaanu hadda ma ku dhaqmaynaa. Dad naga annaga un dee magacyadayada wadata haddii ay qoladaas uruursatana dee waxba annaga runtii nama matelaan runtii. Sidaa waxaan ku raacsanay anugu 100% sida madaxweyne Axmed Karaash uu yidhi.
Waa press conference weeye aynu qabanayno oo lagaga hadlayo xaaladda uu madaxweynuhu sheegay aada moodo in waxa weeye dadka ay mugdi ummadda Soomaaliyeed ay gelinayso oo aanu mugdiga uga saarayno. Waxaa weeye 12-kii bisha January waxaa Khaatumo ay isku raacday iyadoon u kala hadhin golaheeda dhaqanka oo 13 ka kooban, marka lagu daro beesha Kaskiqabe oo Suldaan Siciid Guuleed Sanyare oo haddeer nala jooga, beesha Fuqushini, beesha Gabooye, dadkaasoo ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, in ay ku midoobeen maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Maalintaasna la caddeeyey in aynu kalsoonidii kala noqonnay dhammaan cid allaaliya ciddii waxaa weeye sheeganaysay deegaamada. Marka waxaanu leenahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa oo ninkii jiray wuxuu yidhi faras baa waalan buu yidhi, faras baa waalan. Markaasuu yidhi faras gurigiisii buu joogaa, geeya waalan buu yidhi. Dadka iyagu ku midoobay deegaanka guryahoodii bay joogaan, hadday dhaqan tahay, hadday cuqaal tahay, haddii ay guurti tahay iyo haddii ay ningarbood tahay iyo hadday guurta koowaad tahay. Waxa waalan waa geenya wey.
Saaka waxaynu isugu nimi inaan aynu muujinno dareenkeenna aynu ka qabno howlahan socsocda, kala guurka xilliga siyaasadda, dardar qoladaas la odhan jiray, khaasatan la odhan jiray Puntland. Puntland sidaad la socotaan waxaa beele isu yimi baa la baxay, beelihiina waa ku kala baxeen. Marka waxaan u malaynayaa inay ku soo noqotay Puntland ay ku hadhay magacii uu noqday kii hore ee qoladaasi ay lahayd oo ahaa gobollada Waqooyi Bari, North Eastern waa maqli jiray ah. Marka hadda North Eastern ayaa baan qabaa anigu aan u aqoonsanahay magacaas Puntland. Puntland dambe ma ay jirto dee intii reerihii ku bahoobay sidaad ula socotaan way ku kala baxeen. Faragelin bay ku hayaan runtii maamulku, shacabka ma eedaynayo, shacabka qudhiisaan u sheegaya khalkhalkaas hadda shucuubta walaalaha ee deriska ah maxay ahayd wada dhalatay, isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka gobollada Waqooyi Bari waxaan u sheegayaa inay ka hor tagaan khalkhalkaa laga wado.
Saxaafadeed shirweynihii Khaatuma 2 ee lagu qabtay Taleex 1-dii January 2012-ka, go'aanadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in kalsoonidii lagala noqday maamulka Puntland.
Laisku odhan jiray gobolladii Waqooyi Bari iyo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, haddana way ku kala baxeen beelihii deganaa ama wada dhistay maamulkii Puntland, oo hadda Puntland ay ku hadheen beelihii ka soo jeeday gobollada Waqooyi Bari. Waxaa kale oo isxasuusin mudan in maamulka goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya 3dii bishii shanaad 2012-ka ka mid noqday maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya, sida ku cad go-aanka madaxweynaha dowladda federaalka meelgaarka Soomaaliya, warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka, islamarkaana ahaa kusimaha ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka meelgaarka. Sidaa daraaddeed, dowladda federaalka kumeelgaarka, AU, IGAD, Jaamacat Alcarab, UN-ka iyo beesha caalamka waxaanu u sheegaynaa inay jiraan faragelin toos ah iyo mid dadban inuu ku hayo maamulka Puntland maamulka Khaatumo. Ansixinta dastuurka maamul goboleedka Puntland ama Waqooyi Bari wax hawl ah Khaatumo State of Soomaaliya kuma laha, saameyna kuma laha.
Maxamed Cismaan, Soomaali.